Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkan kooban ee idinku soo fool leh ayaa daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo shalay ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay guddoonsadeen amaba ay meel mariyeen dastuur cusub ama qodobo dastuurkii hore laga bedelay. Qodobadaasi dastuurka laga bedelay oo doodiisu ay muddo soo socotay ayaa waxaa saluugay oo markaasi ganafka ku dhuftay, si toosana u diiday mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxaana ay ku tilmaameen markaasi in uu yahay sallaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu korayo ama ugu fuulayo inuu si sahlan ku helo doorasho uu sallaxday oo isaga markaa u oggolaanaysa in uu mar kale ama mar saddexaad baan idhahdee uu hoggaanka dalka gacanta ku dhigo. Haddaba waxaanu eegi doonnaa qodobada la bedelay si daawadayaasheennu ay u fahmaan qodobada qaarkood, haddii ay jiraan khiyaamooyin laga dhex arki karo ama ku jira oo dastuurkaasi la doonayo markaasi in hawl lagu fushado, iyana qodobada dhexdooda ayaa laga yaabaa in aad ka milicsatid. Marka ugu horreysa balaan eegno inta ugu muhiimsan ee qodobada dastuurkaasi wax laga bedelay. Waxaa wax laga bedelay qaabkii loo dooran jiray madaxweynaha. Waxaa qayb ka ah musharaxiintu in ay ka yimaadaan xisbiyada. Awoodaha madaxweynaha in uu dalka ka hirgelin karo waa madaxweynaha doorasho xilligeedii ka hormarta. Magacaabista golaha wasiiradu in ay noqdaan kuwo madaxweynuhu uu sameeyo, hase yeeshee ra'iisul wasaaraha lagu sharfo oo loo dhigo in uu isagu soo magacaabay, laakiinse madaxweynaha la'aantii aanu ra'iisul wasaaruhu odhan karin waan soo dhameeyey ama waxaan doortay gole wasiir, waana meelmarin oo saasay ku tegeen ama ay ku soconayaanba. Magacaabista aan idhahdo muddo xileedka iyo muddo xileedyada labada aqalba waxaa laga dhigay 5 sannadood, in madaxweynuhu Soomaaliya uu muddo 5 sanno ah uu noqdo muddo xileedkiisu, labada guri aqalka sare iyo aqalka hoosena ay iyaguna noqdaan min 5 sanno. Marka haddaba dastuurkan la meel mariyo ee madaxweynuhuna uu saxeexo, muddo ku qiyaastii ku siman 1 ilaa 4 bilood ama bil ilaa 4 bilood ayuu markaasi dhaqan gelayaa. Waxa uu meesha ka saarayaa in xildhibaanadu ay wasiirro noqdaan, isagoo qofku wasiirna ah xildhibaanna ah. Waxay noqonaysaa markaa in ninkii wasiirka ahaa haddii xildhibaanna uu ahaa in xubintii xildhibaannimada uu seego ama laga qaado. Dastuurku waxa uu beddelayaa magacyada madaxweynayaasha oo haatan lagu yeedhayo hogaamiyaal: madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu yeedhayaa dhammaantoodba hogaamiye, iyadoo madaxweyne loogu yeedhayo uun madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashadu sida dastuurkan cusubi ama wax ka beddelkiisa uu dhigayo waxay noqon doontaa doorasho qof iyo coda. Xildhibaanada federaalka ayaa iyana lasoo dooran doonaa oo loo soo dooran doonaa doorashadaasi ku soconaysa qof iyo cod. Madaxweynuhu haddaba xaguu ka imanaya? Madaxweynuhu wuxuu ku imanaya buu leeyay dastuurkani musharaxiinta saddexda xisbi ee tirada ugu badan ku yeesha baarlamaanka. Qodobadaasi weli ma cadda qodobka ah in 5 sano madaxweynaha la siiyey, labada golona 5 sano la siiyey. Haddii dhaqangalka aan idhaahdo dastuurkani uu madaxweynuhu saxeexo oo uu dhaqangeliyo, lama hubo markaa in madaxweynihii oo iminka 2 bilood oo hadhay sanadkaa dheeraadka ee shanaad in iminkana uu hore ugu sii soconayo oo uu ku darsanayo. Sidoo kalena labada aqal baarlamaanka ama golaha shacabka oo muddadiisu ay dhan tahay bisha afraad ayaa iyadana ay suurtagal tahay in sanadkaa kale lasii raxo oo uu ku darsamo sanad. Haddaba arrimahaasi markay dhaceen ayaa golaha ayaynu eegi doonaa sidii wax loo doortay. Golahu.
Waxa uu sheegay waa labada guri markii ay isu tageen in uu yahay kooramkii buuxo marka ugu horeysa ama tiradii loogu talagalay xildhibaanadu in ay soo buuxiyeen, isla markaasina cod markaasi fiican ay heleen in dastuurkaasi la meel mariyo. Codadka aqalka hoose baa lagu sheegay 186, codadka aqalka sare ayaa lagu sheegay 36 qof inay ahaayeen. Waxaa kale oo la sheegay, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku Aadan Madoobe, inuu jiray qof isaguna ku soo codeeyey aan idhaahdee online-ka. Waana markii ugu horreysay oo la maqlo xildhibaan Soomaaliya ayaa baarlamaanka online markaasi ku soo codeeyey. Haddaba golaha mustaqbalka ee iyagu mucaaradka ah ayaa soo saaray liiskii dadkii ka maqnaa ama tiradii ka maqnayd xildhibaanada baarlamaanka, waxayna sheegeen in tirada la sheegay ay ahayd been abuur, guddoomiyaha iyo guddoonka baarlamaankuna ay u badheereen in ay ka been sheegaan xubno aan joogin oo la yidhaahdo way joogeen si tirada loogu badsado. Waxay kaloo dhaliileen in online wax la yidhaahdo aan lagu codayn jirin, iminkana la keensaday si codka markaasi tirada loogu badsado. Xildhibaanadu maanta maqnaa waxaa golahaasi ay ku sheegeen ee ka maqnaa golaha shacabka Jubbaland inay ka maqnaayeen 33 xildhibaan, Puntland inay ka maqnaayeen 25 xildhibaan, Koonfur Galbeed 18, Galmudug 8, Somaliland 8 iyo Hirshabeelle oo 9 ah. Isugeynta waxa ay noqotay bay yidhahdeen 101 xildhibaan. 275kii xildhibaan ee tirada buuxda ahayd marka laga jaro 101 xildhibaan, waxaa soo hadhaya 174 xildhibaan, taasi oo aan ahayn kooramkii baarlamaanka loogu talagalay in ay buuxiyaan, waana kooram dhiman oo aan cod qaadi karin, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Siday doontaba ha noqotee, dhinaca baarlamaanka guddoonku waxay sheegeen in uu meel maray dastuurkaasina uu markaasi uu socday oo lagu tashan doono laguna dhaqmi doono marka madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynaha ayaa muujiyey inuu aad u faraxsan yahay hawl uu ku soo tabcayna uu dhammaystiray, islamarkaasina ujeeddadiisu ay ahayd in inta aanu wakhtigiisa dhammaysan in uu isagu dhammeeyo dastuurkaasi dhammaystirkiisa waxa uu ku sheegay iyo in markaasi cod la qaado doorasho qof iyo coda oo laga tago doorashadii dadbanayd. Laakiin dastuurkan dhammaystirka uu ku sheegay madaxweynuhu ayaa dhinaca mucaaradka iyo gobollada ama maamul gobollada ka soo horjeeda waxa ay ku tilmaameen iyagu wax ka beddelka dastuurka, taasi oo ay sheegeen in dastuurku uu yahay arrin Soomaali oo dhan ka dhexeeya oo ay tahay xeedho in loo wada fadhiisto oo gacanta la wada geliyo oo si markaasi lagu wada qanacsan yahay laysku raaco in ay tahay. Ha yeeshee iminka ay tahay uun sida ay u tilmaameen in madaxweynuhu uu keligii marsaday oo uu dastuur gooniya samaystay, isla markaasina dastuurkan aanu ahayn mid shaqaynaya. Waxaan ognahay in madaxweynaha muddo 2 bilood ku siman ay haatan muddo xileedkiisii u harsan tahay. Waxaanad mooddaa in fadhiyadii hore ee dib u heshiisiinta ee labada maamul goboleed ee waaxyaha waaweynah ee Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo isaguna lagu tilmaamo golaha mustaqbalka oo isaguna saameyn ballaaran leh in dhammaantoodba fadhigoodii uu noqday mid fashilmay oo aan lagu heshin. Iyadoo heshiiskaasi lagu kala tegey, sidee bay noqon kartaa in dastuur cusub iyagoo maqan la meel mariyo, dabeetana doorasho qof iyo coda 2 bilood qura iyadoo harsan tahay oo diyaar garoobo aanu jirin in lagu dhawaaqo oo iyana la meel mariyo? Labadaas su'aaloodba waa su'aalaha dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isagu markaasi uu go'aansaday oo uu ku adkaysanayaa in hawsha distoorkana uu dhammaystiray, tan kale qof iyo codana uu markaasi dhammaystiri doono. Golaha mustaqbalka ayaa soo saaray in aanay ku qanacsanayn oo aanay raalli ka ahayn dastuurkaasi cusub ee la sameeyey. Waxaa kale oo iyana ganafka ku dhuftay Puntland iyo Hir Shabeelle. Waxaan iyana u hambalyeyn oo ay noqonayso maadaama aanay u hambalyeen in iyaguna aanay ku qanacsanayn Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hase yeeshee Galmudug ayaa iyana aakhirkii ama xilli la odhan karo waa cii waa ka beriyey ayaa markaasi iyana ay soo direen hambalyo ay leeyihiin dastuurkii ayaanu u hambalyayna. Si kastaba ha noqotee, dastuurkan iminka la meel mariyey ama shalay la dhamaystiray wuxuu ku soo hagaagayaa iyagoo siyaasiyiinta Soomaalidu ay sharq iyo qarb ama bari iyo galbeed kala joogaan ama ay aada u kala fog yihiin ama aanay isu soo dhowaan. Lama garan karayo marka la gaadho 15-ka bisha May oo ah xilliga xilka ugu dambeysa madaxweynaha haatan jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhici doona murankaas meesha uu gaari doono iyo waxa ay ku dambayn doonto ama uu ku dambayn doono mustaqbalka Soomaaliyeed, laakiin waa mid madmadow ku jiro. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno mucaaradku waxa ay sheegeen oo iyana ay tilmaameen in heshiiskan ama dastuurkan la dhammaystiray, iyagoo weliba ay la ra'yi yihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, in lagu dhameeyey jujuub iyo qasab iyo laaluush iyo in lagu sameeyey dastuurkaasi in xildhibaano iyagu markaasi qaarkood lagu xanibay airportka magaalada Muqdisho si aanay ugu dhoofin Puntland oo ay u socdeen, kuwaasi oo ahaa 30 xildhibaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, hase yeeshee matalayey gobolka ama maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo diyaaraddii ay ku tageen Garoowe iyagoon ka degin la soo celiyey. Dabeetana airportka markii la dejiyey la sheegay ama lagu amray in aanay airportka ka bixi karin. Ha yeeshee maanta la fasaxay kadib markii la meelmariyey, baarlamaankuna ay meel mariyeen dastuurkii dhammaystirkiisa oo ay ugu talagaleen in aanay kooxdani ka soo qaybgelin. Jubbaland ayaa goor hore ka holleeshay ama xildhibaanadoodu ay ka dhaqaajiyeen magaalada Muqdisho oo ay tageen Jubbaland iyo dhulkoodii, kuwaasi oo iyaguna saluugay islamarkaasina yidhi ma doonayn ama qayb kama nihin inaanu ka qayb galno dastuurkaasi jujuubka iyo qasabka ku yimid. Waxaynu ognahay oo kale 50 xildhibaan in hore lagu eriyey golaha shacabka, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay qalalaase ka wadaan, dabeetna lagu xukumay in aanay ka soo qayb geli karin kalfadhiyada dambe oo haatan sooba gebagaboobay. Waxaasoo dhani waxa ay tilmaamayaan in aad loogu kala qaybsan yahay oo dadka weliba badankooduba ay ka maqan yihiin goobta iyo xarunta doodaasi lagu gorfeeyey. Ha yeeshee dowladdu dhinaceeda iyadu waxay leedahay doodani muddo ayay soo socotay, waxaanay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed oo muddo ku soo jirtay dastuur ku meel gaara, haatanse dastuurkeedii uu dhammaystiran yahay, macnaheeduna ay tahay in dowladaha kale caalamka ay la fadhiisan karaan oo ay ku faani karayaan in dastuurkoodu uu dhammaystiran yahay oo ay yihiin dowlad haysta amaba dowlad leh baarlamaan iyo dastuur isu dhammaystiran, asaagoodna wax la qaybsan karaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna arrintaasi oo uu ka hadlay muujiyey saluug uu saluugsan yahay in la dedejiyey hanaanka iyo habka habraaca loo maray in la dhammaystiro dastuurka. Waxaana uu sheegay in isagu dastuurka uu dhammaystiri waayey oo uu marwalba la sugayey, iyadoo sida uu sheegay weeyaan Somaliland ay ka maqnayd, islamarkaasina ay mudnayd oo aan qiimeynayay buu yidhi in ilaa Somaliland waan waan iyo wadahadal lala galo oo wax laysla meel dhigo in dastuurka la dhammaystiro. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, dastuurkan iminka la dhammaystiray ayaa u ekaan karaya in aan la tixgelin Somaliland amaba aan wadahadal iyo fadhi lala yeelan, taasina macnaheedu ay tahay in sideeda loogu oggolaaday in ay goonideeda u go'do Somaliland oo ay Soomaalida kale tashato oo ay samaysteen dhammaystir u dhan dastuurkoodii oo ay ka maqan tahay Somaliland. Sidaasi ayaa iyana loo fasiran karayaa marka dastuurkaasi lagu dhawaaqo in uu soo gebagaboobay. Siday doontaba ha noqotee, weli daawadayaal waxaa socda iswaraysiyo iyo wadahadallo mucaaradku ay markaasi ka tashanayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen mustaqbalka soo socda iyo labadan bilood ee xilliga kala guurka wixii ay yeeli lahaayeen, iyagoo doonaya In ay kulamo kale la yeeshaan Jubbaland iyo Puntland, laguna wado in uu ka dhaco kulankaasi magaalada Garowe ee Puntland. Wixii ka soo cusboonaada, daawadayaal, arrimahaasi dhinaca siyaasadda Soomaaliya dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa, waxaanan idin ballan qaadi doonaa inaanu halkan idinka soo tabinno wararkaasi ku saabsan dalka iyo dabaddaba. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, inta aynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho dhammaantiinba idinka tegay sidaa iyo nabad gelyo.